Suweyda waxay noqonaysaa, baa layidhi, maamul iskiis u taagan haddii ay sii socdaan colaadahan ay hogaaminayaan beelaha Duruuska ee ku xiran Israa'iil. Isbeddel siyaasadeed oo xukuumadda Al-Sharaac lagu qasbayo. Haddii cadaadiska dibadda ah iyo mid gudaha ah ee beelaha ay sii kordhaan, waxaa macquul ah, baa layidhi, inay dhaci karto in xukuumadda hadda jirta lagu qasbo in isbeddel ballaaran ay samayso. Cabsida colaado sokeeye ayaa sidoo kale jira. Haddii xabad joojintan lagu fashilmo, waxaa suuragal ah in dagaalku uu ku faafo gobolo kale sida Daraa, gobolkan la yiraahdo Quneitra ama xitaa koonfurta dhinaca caasimadda dalkaasi ee Dimashaq. Ugu dambeyntii, dagaalkan Suweyda waxa u muuqdaa mid ka baxsan muran dhuleed, waxaana uu yahay, baa layidhi, mid saameyn siyaasadeed oo qoto dheer oo lagu wajahayo mustaqbalka Suuriya. Xulafada dibadda, Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga, iyo beelaha gudaha ee Duruuska iyo kuwan Sunniga iyo Shiicada xitaa, waxay dhammaantood ciyaarayaan doorkooda dhinaca siyaasadda. Maxaa keena in beelaha ay siyaasadda marka ku milmaan? Waa su'aal kale oo u baahan in laisweydiiyo. Suuriyada cusub ayaa u muuqata, baa layidhi, in loo xaarxaarayo in uu noqdo dal leh nidaam federaal ah ama dal burbursan oo beeluhu ay ka arrimiyaan si gooni gooni ah, waxayna furo taasi u noqon kartaa, baa layidhi, ama u noqon kara dagaalkan Subayda haddii aan la xakameyn maanta halka uu joogo, sida dad badan ay qabaan, inkastoo dadaal badan ay wadaan Turkiga iyo Sacuudiga oo ku doodaya in fursad la siiyo xukuumadda Axmed Al-Sharaac. Barnaamijkeennii Aragtida Caalamka oo aynu uga hadlaynay xaaladda Suuriya ka taagan, heshiis la gaaray iyo in ay jirto cabsi badan oo laga qabo in Suuriya federaal loo qeybiyo, intaa ayuu nooga egyahay.